Dhammaan inta maqlaysa oo muslimiinta oo meelo dheer dheer, meelo fogfog jirta iyo inta ay hortaagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle isugu kaana keenay meeshaan xafladdan khayr kale oon aabbahay oo mucallimkanagii ah oo mucallimkii deegaankan ah oo mucallimkii mucallimiinta ah siyaaradiisa aan isugu nimid. Jasaakum Allaahu khayran ayaan leeyahay muslimiinta iyo mucallimiinta iyo mu'miniinta iyo muxsiniinta nooga soo qayb gashay xafladda iyo siyaarada aabbe. Marka aniga ahal uma ihi inaan horta culummada iyo mashaa'ikhda aan ka hor hadlo, laakiin maadaama aan awlaaddii mucallimka ka mid ahay, intaas yarta ayaa Ilaahay maaragtay inaan hadlo laba kelima eraa la igu siibay. Runtii mucallim wuxuu ku ahay Qur'aanka Kariimka lambar awal kowka, Qur'aanka Kariimku mucallim ku ahay. Wuxuu kaloo mucallim ku ahay siyaalo kala duwan oo runtii ayaguna keeni kara faa'iidooyin badan. Dhakhtarow ahay, dadkii maaragtay dhakhtarkii hore oo dadka daawey jiray oo dadka kabi jiray, lafdheerta kabi jiray, lafahu bixi jiray, ilmahu sacnay jiray, dadka xoolahu sacnay jiray. Waxa uusan sacnay jirin lama arko. Intaasoo dhan dadka xaq badan ugu lahay. Hadda kor waxaa jirta inuu deegaankan yimid, inuu siyaaro culummad siyaaro doonay ay keenay, in xoogaa si maaragtay sida uu rabay deegaanku u qaabili diiday. Markaasna uusa seeftiisa gasha kala baxay oo yidhi: "Intiinaan meesha fadhida nin aanan xaq ku lahayn, oonan mucallimkiisii ahayn, oo aanan isnaanta ku xirin, oo aanan dhakhtarnimo u sacnayn, oo aanan maaragtay xaq ku lahayn, oo aanan xoolo u sacnayn inkuma jiro. Culummada martida oo kor fadhida oo musaafirka ah maanta inaad u istaagtaan ood wax siidaan ayaan rabaa, haddii aad xaq gudanaysaan," buu. Markaas kadibna waxay noqotay dhammaan deegaankii dhamma ayay intii fadhiday inay inta istaageen si sharaf leh oo karaamo leh ay maaragtay ay dadkii culummadii ahayd mashaa'ikhda oo musaafirka ahayd ay u karaameeyeen iyo mucallimkooda. Waxaan kusoo gaabinayaa jasaakum Allaahu khayran dhammaan culummada noo timid iyo mashaa'ikhda iyo maaragtay dadka ka soo qayb galay xafladda. Khayr iyo amaal Allah khayr iyo Allah maaragtay jisooda Allah ka dhigo. Bana Allah u naxariisto macallimka, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.